بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. أيها الأحبة في الله تبارك وتعالى، waxaan jeclahay inaan kelimo kooban idinla wadaago biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimadaasi waa kelimo cinwaankeedu uu yahay afar kelimo sida uu nabigu noo sheegay sala allahu calayhi wa aalihi wasalam, waana kelimo daawo u ah quluubta. Waxaana ka ku koobnaan doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ilaa 12 xadiid oo ka mid a axaadiidta nabigeenna sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ee ugu waaweyn waxaa ka mid a in la badiyo dikrullah, khaasatan fi hada zaman, wakhtigan gurye hadda lagu jiro ee dadkii uu karoonuhu xareeyey, in Ilaahay dikrigiisa lagu dadaalo subxaanahu wa tacaala. Dikriga Allah waa ghidaa'u larwaax, waa arwaaxda cuntadeedii iyo qadadeedii, wa shifaa'u alquluub, waa quluubta daawadeedii weeye, wa quratu cuyuuni almuxibiin, dadka jecel Allah subxaanahu wa tacaala waa ilqabowsigoodii weeye. Afar kelimo kana mida kelimaadka nabigana baray sala allahu calayhi wa aalih wasalam ayaan 12 xadiid oo cajaa'iba ku koobi doonaa biidnillaahi muddo kooban. Axaadiidaas waa maa bayna saxiixin wa xasan, kulligood waad ugu noqon doontaa insha allahu tabaaraka wa tacaala. Xadiidka koobaad, afartaa kelimo waa afar kelimo oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy kama fi saxiixi Muslim min xadiidi Samura ibnu Jundub, wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: axabu alkalaami ila Allahi tacaala arbac. Afar kelimo oo Ilaahay agtiisa looga jecel yahay, inaad kala hormarisaa dhib male, laa yaduruka biayihinna bada'at. Afarti qabso: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Tay kugu adagtaad u malaynaysaa? Waxay ku adag tahay qofkii tawfiiqda la gara mariyo. Taasi waa xadiid cajiiba weeye. Xadiidka labaad, nabigeenna sala allahu calayhi wasalam kadalika sida imaam Muslim fi saxiixi kitaabu aldikri walducaa waltawba walistikfaar min xadiidi Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: inaan ku qowlo oon ku dhawaaqo subxaana Allah, Ilaahay ceeb ma leh, walxamdu lilaahi, mahadoo dhanna asagay ku dhammaataa, walaa ilaaha ila Allah, mid la caabudana koonkani ma saaro ila Allah, xaq lagu caabudo ila Allahu, alla mooyaan, wax kastoo weynna alla ayaa ka weyn. Intaa inaan ku dhawaaqo ayaa looga kalgacayl badan yahay waxay qoraxi u soo baxdo oo dhan. Wax alla waxay qoraxi u soo baxdo in la isiiyo oon sadaqaysto iyo inaan kelimaadka ku dhawaaqo, Ilaahay agtiisa waxaa looga kalgacayl badan yahay inaan kelimaadkaa ku dhawaaqo. Bal barwaaqada arka, ayuha alikhwa wa ayuha alakhawaat, maxaa nooga baahi badan maanta iyo zamankan iyo wakhtigan iyo qarnigan iyo duruuftan inaan ducada carruurteenna barro, ehelkeenna barro oon ku dhawaaqno. Amaa xadiidkeenna saddexaad, gabadha la yidhahdo Umuhani ibni Cali ibni Abi Taalib radia allahu tacaala canha ayaa waxay leedahay: Nebi Moxamed baa isoo maray sala allahu calayhi wasalam, waxaan ku idhi: Rasuulka Ilaahay, waan weynaaday, tabartaydiina way yaraatay, waxaan doonayaa kelimaad aan ku qowlo anigoo gurigayga fadhiya, saan hadda innagu guryaha u fadhfadhina oo kale, laakiin iyadu marka duqnimo iyo waayeelnimay ka sheeganaysaa. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: 100 jeer baad dhihi subxaana Allah, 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 subxaana Allah 100 jeer. 100 jeer intaada subxaana Allah markaad dhahdaay, waxay u dhigantaa xagga ajirka adiga oo 100 addoon xoreeyey. Addoon la xoreeyey ajir badan bay leedahay, oo weliba min waladi Ismaaciila. 100-kaa markaad dhammayso, 100 kale waxaad dhahdaa alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ajirkaad heli ma taqaanaa? Waxaad la ajir tahay qof 100 faras oo la diyaariyey oo xakamahoodii wata oo qalabkii ay dagaalka ku gelihayeen wata ayaa la macnata adigoo bixiyey. Sida oo kale waxaad leedahay Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar 100 jeer. Waxaad la ajir tahay qof 100 neefoo geela oo diyaarsan bixiyey. Midda afraad, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, waxay buuxisaa samada iyo dhulka dhexdooda ayay ajirka buuxisaa, siduu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Weliba qof kaa fadli badan maalintaa ma imaanayo ilaa qof ka badan aqriyay mooyeen. Xadiidka Musnadu Axmed ayaa warinaya, waana xadiis Sheekh Albani uu saxiixiyey fi kitaabi Altarghiib waltarhiib. Xadiidkeenna afraad oo cajaa'ib kale asagana waxaa ka mid a inuu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, kadalika xasanahu shaykhu Alalbani fi altarghiib waltarhiib min xadiidi Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canh. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: maa cala alardi rajulun yaquul, dhulka dushiisa ma lugeeyo, ma socdo qof yidhi laa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, wa subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Riwaayadan intaasay raacisay, ilaa Ilaahay dunuubtiisuu ka tirtiraa, walow dunuubtaa ha dhannaataba badda maxay hirkeeda, badda biyaheediiyo hirkeedaba dembiga ha dhannaade eh, Ilaahay baa ka tirtira subxaanahu wa tacaala. Xadiidkeenna shanaad, kadalika xasanahu Alalbaniy fi saxiixi sunani Tirmidiy wa jaamici asaxiix min xadiidi Cabdullahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, habeenkii Alisraa waalmicraaj, habeenkii la i dheelmiyey, ayaa waxaan la kulmay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alambiyaai waalmursaliin. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi Nebi Ibraahim, yaa Muxamed calayhi salatu salaam, horta ummaddaadii igu salaam, waxaadna u sheegtaa jannada carradeedu waa wax wanaagsan, biyaheeduna waa macaan yihiin, meel bannaan bayna ku taallaa, tallaalkeeduna waa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Haddaba haddaad doonayso inaad jannada tallaalato, wixii lagu tallaalin lahaa baad maanta haysataa. Amaa xadiidkeenna lixaad, sida oo kale musnadu alimaami Axmed raximahu llah wa xasanahu Alalbaniy fi altarghiib waltarhiib wa jaamici wa saxiixi jaamici asagiir min xadiidi Cabdullahi bni Shadaad. Wuxuu yidhi koox baa u timid nabiga sala allahu calayh wasalam, qabiil qabaa'ilka Carbeed ka mida, waa niman dhallinyaro ahoo saddex. Nebi Maxamed bay u yimaadeen sala allahu caleyh wasalam, markaasay islaameen. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, intuu wuxuu ku martigeliye waayey, yaa iga kafaala qaadaya? Talxa ayaa yidhi aniga rasuulka Ilaahayow. Kadibna wuu la tegay oo gurigii buu la aaday. Xogaa markay joogeen, nabigu ciidan buu diray, saraayaa uusan nabigu la soconin ayuu nabigu diray sala allahu calayh wasalam. Nin baa raacay, wuu dagaalamay oo waa soo shahiiday. Kadibna mar labaadna ciidan kalaa baxay, mid labaad baa raacay oo waa soo shahiiday. Haddana ciidan saddexaad baa baxay, kii saddexaadna waxa weeyaan waa kii labaad. Nacam, labadaa way soo shahiideen. Kadibna markay labadaa soo shiideen, kii saddexaadna sariirtuu ku dhintay isagoon dagaal aadin. Talxa wuxuu yidhi waxaan arkay manaam iyo riyo ayaan arkay, ayagoo aniga iyo ayagoo jannada dhex dabaalanayna. Waxaase la yaab leh, fara'aytu almayita calaa firaashi amaamahum, kii firaashkiisa ku dhintay baa hor socda, labadii kale jihaadka ku dhintayna gadaal bay socdaan. Kadib baa nabiga sala allahu aleyh wasalam baan u imid, waan u sheegay buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, bal cajaa'ibkan fiiriya, wuxuu yidhi laysa axadun afdal cinda Allah Alla agtiisa qof ka fadli badan ma leh qof mu'mina oo yucamaru fi lislaam, islaamka cumri laga siiyey, kaasoo yakhuru takbiiruhu wa tasbiixuhu wa tahliiluhu wa taxmiiduhu. Labadii ninay jihaad ku dhintay, ninkan wuxuu oga sii fadli badnaaday baa lagu yidhi kelimaad gadaashood buu noolaa. Marka intuu noolaabuu wuxuu aqrinayay ducooyinkan hadda aan sheegnay oo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, ku dar haddaad doonto, walaa xawla walaa quwata ila billah, ayuu gadaashooda aqrinayay. Marka ducadan buu ayagoo dhintay oon adduunyada joogin buu asagu aqrinayay, markaasuu oga sii fadli badnaaday ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidkeenna toddobaad oo fadliga ducada sheegaya in Musnad Axmed bnu Xambal raximah llah, wakadalika saxaxahu Alalbaniyu fi saxiixi aljaamici wa fi altargiibi waltarhiib, wa saxaxahu fi jaamici asagiir fi saxiixi aljaamic min xadiidi Abi Hurayra wa Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhuma. Nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi, Ilaahay baa wuxuu ka doortay hadal lagu dhawaaqo afar buu ka doortay. Ina Allaha astafaa min alkalaami arbaca: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Qofka dhaha kutiba lahu 20 xasana, 10 xasano, wa xutat canhu 20 sayi'a, 20 dembina waa laga tirtiraa. Waman qaala allahu akbarna sidoo kale, waman qaala laa ilaaha ila Allah sidoo kale, waman qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ayadana ayadu way ka sii duwantaho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin qofka dhaha min qibali nafsi kutibat lahu 30 xasana, 30 bay alxamdulilah weliba dheer tahay. Wa xuta canhu 30 khatii'a, 30 dembina waa laga daadiyaa. Amaa xadiidkeenna sideedaad tilmaamaya fadliga caawa darsigeenna aan u doorannay oo ah subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar aan u doorannay, waxaa weeyaan almustadrik fi alxaakim raximahu llah fi kitaabihi almustadrak cala asaxiixayn alxaakim ayuu ku soo saarayaa xadiidka asaga ah, wa saxaxahu alalbaniy fi ljaamic asagiir wa xasanahu. Marna targhiib watarhiib buu ku sixiyey, jaamicu saxiixana waxa weeyaan wuu ku xasaniyey, kaa wuu ku xasaniyey, kanna waa ku saxiixiyey. Xadiidka Abu Hurayrata radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu salaam, gaashaankiina qaata. Gaashaanku waa waxa la yskaga celiyo dagaalka marka la dagaalamayo, hubka la yskaga celiyaa la yidhahda, sida askartu markay mudaaharaadka samaynayaan waxyaabaha iska soo horumariyaan ee dadka dhagaxooda iyo tuuryadooda ay iskaga celiyaan ayaa la yidhahdaa junna. Iska warqaata buu yidhi gaashaanadiinna. Waxay dhaheen, ma cadow baa yimid oo na soo weeraray? Wuxuu yidhi, maya, naarta ayaad ka gaashaamanaysaan, naarta, nacuudu billah. Markaasaa waxay markiiba dhaheen subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, qofka intaa ku dhawaaqa maalinta qiyaama wuxuu imaanayaa asagoo naar ka badbaaday. Waana Qur'aanka kelimada uu yidhi waalbaaqiyaatu alsaalixaat, almaalu walbanuun ziinatu alxayaati addunya waalbaaqiyaatu alsaalixaat, waa subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, sida mufasiriintu ay ku fasireen. Amaa xadiidkeenna sagaalaad kana mida qodobkan maanta aan doonayno inaan qalbigeenna ku qaboojinno waxa weeyaan Sunan Ibni Abi Daawuud, kitaabu aladab, baabu fadli tasbiix, wa saxaxahu alalbaniyu fi saxiixi Sunan Ibni Maajah wa saxiixi altarghiibi waltarhiib, Albani kadalika jaamicu sagiirkana uu ku soo saaraya. Waxaan axaadiidta u sheegayno inuu qofku uu ogaado axaadiidtu inay yihiin axaadiid sugan sida nabiga aad ka arkaysaan sala allahu alay wasalam. Xadiidkan waa xadiid cajaa'iba min xadiidi Nucmaan binu Bashiir radia allahu tacaala canh. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina mima tadkuruuna min jalaali illahi altasbiix waltakbiir waltahliil waltaxmiid. Waxyaabahaad Ilaahay ku weynaysaan waxaa ka mida inaad Ilaahay xumaanta ka nasahdaan, ood Ilaahay weynaysaan, ood laa ilaaha illa Allah dhahdaan, ood alxamdu lilaahi aad marka aad dhahdaan. Intaa markaad dhahdaan maxaa dhacaya mataqaanaan? Tan maxaa la yidhaha? Intaa markaad dhahdaan Malaa'igtu waxay ku wareegaysaa carshuraxmaan. Tancatifna waa malaa'igti wey, tancatifna xawla alcarshi lahunna. Malaa'igtii baa mataqaanaa iikeen ku wareegaysa, ama kelimaadkii baa ku wareegaya, maxaa la yidhahdaa, iikeen carshuraxmaan ku wareegaya, ayagoo dawiyun kadawi naxli, ayagoo sida shinnida mataqaanaa zidhahayoo kale. Markaasay weliba qofkii ku dhawaaqayay bay magiciisa sheegayaan. Qof ku dhawaaqayay ayay weliba magiciisa ay sheegayaan. Annahunna yancatifna xawla carshi araxmaan walahunna dawiyun ka dawiyi naxli. Halkaasi nabigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi markaad kelimaadka ku dhawaaqdaan oo altasbiixu waltakbiiru waltahliilu waltaxmiid, kelimaadkii baa baxaya, malaa'igta maaha. Yancatifna xawla alcarshi, carshiga dhinacyadiisa ayay ku wareegaysanhayaan kelimaadkii, ayagoo dawiyun kadawi naxli, ayagoo sida shinnida oo kale sawdkeedoo leh, oo qofkii weliba magiciisa ku dhawaaqaya, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Amaa xadiidkeenna 10aad oo kelimaadkan ka warramaya, Ibnu Xibbaan baa saxiixiis ku soo saaraya kitaabu araqaa'iq, sidoo kale Sheikh Alalbani raximah llah fi altarghiibi waltarhiib iyo Saxiixu aljaamic labaduba can Abi Salma. Xadiidkaasi nabigan ka maqlay buu yidhi sala allahu caleyh wasalam, nabigoo leh: guul, guul iyo gobonnimo, waad guulaysatay, bakhin bakhin. Markaasuu nabigu gacmihiisa shan arrimood buu saa u ishaaray, bakhin bakhin. Markaasuu nabigu yidhi sal alay wasalam: alla miisaanka ku culusa. Intaasu israaciyey, alla miisaanka ku culusa. Afartee wey? Shantee wey? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Intaa waa afartii aan maanta o dhan soo sharxaynay. Sagaalka xadiidee kale, kan waa kii 10aad sooma? Sagaalka xadiid baan ku soo sharaxnay. Hal xadiid baa laa xawla walaa quwata raaciyey, inta kale waxay ahaayeen subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar. Kan maxaa raacsan? Waalwaladu asaalixu yutawafaa lilmar'i almuslimi fayaxtasibu. Qofka ilmo yar u saqiiray oo markuu ka dhintay haddana ku sabray, kaas weeye qofka maalinta qiyaama asagana badbaadayo. Nabigu sal bakhin bakhin, shanta arrimood oo Nebi Moxamed ku tilmaamayo sala allahu calayhi wasalam. Marka hanii'an laka wa hanii'an lakunna wa hanii'an lakum, qofka ilmo yar u saqiiray ee weliba ku sabray. Amaa xadiidkeenna 11aad oo qabla alakhiir ah, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, xadiidka ugu dambeeya xadiidka ka horeeya, xadiidkaana Saxiixu Muslim, kitaabu zakaa ayuu nabigu ku soo saaray, ayuu nabigu ku sheegay sala allah alay wasalam. Xadiidkana waa xadiidka Abi Dhar Alghafaari radia allahu canhu, xadiid macruuf, arbiciinkuu noogu yaallaa. Saxaabo ayaa u timid nabiga sala allahu calayh wasalam, waxay dheheen: rasuulka Ilaahayow, dadkii xoolaha lahaabaa ajirka wada qaatay, saan u soonnay u soomayaan oo sidaan u tukannay u tukanayaan, annagu xoolo aan sadaqaysanna markaa ma haysannee, xoolihii baa iyagu nala dheeriyihiin sadaqadoodii. Yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuum wayatasaddaquuna bifaduuli amwaalihim. Riwaayo kale, wayatasaddaquuna walaa natasadaq, annagu xoolo aan ku sadaqa ku baxsanna maysan. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: miyuusan Ilaahay idiin yeelin oo uusan idin siinin wax aad sadaqaysataan? Inna bikulli tasbiixatin sadaq. Subxaana Allah kasta waa sadaq, Allahu akbar kasta waa sadaq, alxamdu lilah kasta waa sadaq, laa ilaaha ila Allah kasta waa sadaq, wanaagga oo dadka u sheegta waa sadaq, dadkood xumaanta ka reebta waa sadaqa, xidhiidh goboleed xalaal ana waa sadaqa. Markaasay saxaabadii waxay dhaheen: rasuulka Ilaahay oo calayhi salaatu wasalaam, ma mid annaga nagamida intuu xaaskiisa xalaal ugu tago uu ajir ka helayaa? Wuxuu yidhi: hadduu xaaraanba ku dhici lahaa soo dembi looma qoreen. Fakadalika idaa wadacaha fi lxalaal kaana lahu ajrun. Ayuha alaxibatu fi llah, xadiidkeennan, mawduuceennan, xadiidka maanta aan ku gebagabaynayno ee aanu ku khatimayno waa Saxiix Abi Daawuud buu noogu yaallaa. Sheekh Albanina waa xasan buu yidhi raximahu allahu tabaaraka wa tacaala. Waa min xadiidi Ibni Abi Awfa radia allahu tacaala canhuma qaal, nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ma awoodi karo in aanba Qur'aan aqriyo. Salaaddii buu tukanayaa, faatixadii baa lagu kari waayeyba, faatixadii baa lagu kari waayey. Si kastoo loogu laqinay, macallin kastoo fasaaxo badan loo keenay, faatixadiiba waa garan waay. Ibar buu yidhi shay aan salaada iga kaafiya ama qur'aankiiba. Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam, waxaad dadaa marba haddaada qur'aanba kari weyday, waxaad ku tukataa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Ninkii reer baadiyaha ahaa ayaa markaa wuxuu yidhi: haada lilaahi famaa lii. Ilaahayow, intuu gacmaha isku laabtay ayuu yidhi, arrinkaasi Ilaahay baa iska lehe, aniga maxaan leehay? Intaa waa ammaan Ilaahay leh. Subxaana Allah, Ilaahay baan ammaanay, xumaan baan ka fogeeyey, Ilaahay baan xamdi u qiray, Ilaahay baan keligii caabudo, cibaadada keligii baa leh, Ilaahay keligii asagaa weyn, xeelad iyo awood midna ma lihin ilaa bimacuunati illah, Ilaahay inuu nagu gacan siiyo mooyeen. Anigu maxaan leehay? Markaasaa wuxuu yidhi nabi sal ly slam, taquulu, waxaad leedahay: Allahuma akfir lii warxamnii wacaafinii warzuqnii wahdinii. Ilaahayow ii dembi dhaaf, aamiin. Ilaahayow ii naxariiso, aamiin. Ilaahayow ii caafi, aamiin. Ilaahayow arsaaqad isii xalaala, aamiin. Allahuma hdinii, ilahu i hanuun. Ninkii acraabiga ahaa waa qaatay kelimaadkii, intuu gacmihiisa laabtay ayuu dhaqaaqay. Markaasuu nabigu yidhi sala allah alay wasalam: amaa haada faqad mala'a yadayhi bilkhayr, amaa haada faqad mala'a yadayhi bilkhayr. Ninka maartaan labadiisa gacmood wuxuu ka buuxsaday khayr, ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uxibukum fi illaah, Ilaahay daraaddii ayaan idiin jeclahay. Dardaarankayguna wuxuu yahay xaaladdan fii zamani corona waa oo aan guryaha joogno, waa inaan xuska Ilaahay si khaasa u badinno. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah 100 jeer, walxamdu lilah, walxamdu lilaahi 100 jeer, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah 100 jeer, Allahu akbar, Allahu akbar 100 jeer. Inaan intaa dhahno maxaa nooga baahi badan? Intaanu kaga kulmayno fadhi aan kan ahayn, waxaa idinka tegayaa kaga tegay idinkaga tegayaa astawdicukum Allah wa uxibukum fi llah, wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.